Nin aad reer Axmedaa loo baneeyey, laba nin oo Jibriil Yoonis saraakiilaa loo baneeyey. Silkii hooyadaa wase. War War muudgal, hooyadaa tolkaaga wase, tolkaa maahe, gaal yahow gaal ku dhalay, muudgal nacalaa hooyadaa baa tol u sheegataa saacadaasa gal, yuhuudi yahow yuhuudi ku dhalay, silka hooyadaa tolka ka was.
Waa laandheerayaal, waa tolkay. Hooyadaas Silkeedii wase
Muudgal. 10-kayga daqiiqa muudiga gal, nacalaa aabaha ku yaal, tol kula maniin, hooyadaa was. Waan ku wasaynaa, waan ku foorarinaynaa. Saacaddaasay tolku waalataa, aabahaa ku was. Daawo halkan fadhina annagu, hooyadaa siilkeedii was. Kuraasida aydaanu kugu fadhiisin, annaguna saanaanu fadhinaa, nacallaa hooyadaa ku yaal. Daawo saanu fadhina, hooyadaa iyo wixii ku dhalayba was. Daawo saanu fadhino, daawo saanu fadhino, saanu fadhino, daawo, nacallaa hooyadaa ku yaal. Somaliland. Hal taliye oo xidigale ma ku leedahay Somaliland oo mana tusi kartaa oo ina hebel hebel dhow reerkiina mana tusi kartaa? Diyuus yaho mana tusi kartaa? Hal sarkaalo reerkiina mana tusi kartaa? Taliyaa oo meel fadhiya ma ku leedahay systemkan? Hal xildhibaan reerkiinu ma ku leeyahay baarlamaanka oo mana tusi kartaa?
Waar faahiya udama labadiinu ba isaysta caawo dhan muud baan ku jirnaa.
Bal adigaan kuu dhiibo.
Garta u yaro sugin adeero.
Muudgal, muudgal, 10-kaaga daqiiqo kuu dhammaatee. Qaado adigu kartana. Ayuu Cabdiraxmaan Cira booqday.
Waan ogahay.
Okay, guriga ugaaska, ugaasku ilaan shaksi mehe, genduu leeyahay, soo maaha?
Ha.
Okay, gendaha ugaaska waxaa ka mid a Suldaan Filfil oo ah suldaanka guud ee weliba beelaha Gede Bursiga, weliba gendaha ah ee Etoobiya, soo maaha?
Ha.
Maxaa kursigaa fadhiisiiya, inadeero?
Wallaahi ma garanayo de su-aashaas, aniguba horta waan isweydiinaye, ma garanayo. Ese muhiimaddu waxa weeyaan.
Markaa ma garanayo de, ma garanaya de, ma kala saartaa rag de? I don't know, I don't know maxaa la yidhahdaa markaa wala? Waa maxay I don't know de? Marka I don't know maxay tahay de, inadeer?
Anaa kaaga jawaabaya.
Muudgal.
Anaa kaaga jawaabaya.
Ciiltirow, ciiltirow, muudgal, muudgal, ciiltirow, muudgal. I don't know rag ma kala saarto.
Aabaha ku yaala Rag yaqaan.
Kartanow. Muudgal, war muudgal, war muudgal, ciiltirow. In adeerow, ninka la yidhaahda Kartanow, Kartanow, in adeerow, suldaanka ma wacday oo xidhiidh ma la leedahay?
May, lamaan hadlin. May, lama, waan la hadlaa, telefoonkiisa waan hayaa, shalay iyo darad iyo wiiga lamaan hadlin.
In adeerow, maxmaad la hadashidoo tidaahdid waa maxay khaladkan inta leega lagu dhacay?
Ma inaan weydiiye waan doonayaa su-aashaasi. Se imika faahiyo wax adigiyo ciiltira waa ishaysiin. Halgankanaad sheegayseed leedahay han halgano maaragtay, ma halgan Gadabuursiba mise waa halgan Jibriil Yoonis? Su-aashaasaan ku weydiinayaa.
Waa halgan inaadeer waxaan kuli mataqaanaa ku eeg afarto.
Inaadeer, maad muud gashi dee? Ciil tire, ninkan ciil tire waa maxay niyow?
Ciiltira.
Maxaa tiri, inaadeer Kaartana? Maxaa tiri?
Gadabuursi baad doonaysaa mise halgan Jibriil Yoonis baad adigu halgankanaad wadaa?
Annaga halkan Gadabuursigaad nooga sheekaynaysaa maxay tahay? Waxaan isku haynaaba inaan suldaankaagii
Waa su-aal baanu ku weydiinay, su-aal baanu ku weydiinay. Aduma halgan Gadabuursaa doonaysaa oo ree Awdal inay halgamaan baa doonaysaa Gadabuursi, mise Jibriil Yoonis baa doonaysaa inay halgamaan? Oo mar dhoweyd shaqaan ku jiray waan ku dhagaysanayay, aad lahayd Boorama cidi ku soo hari mayso, berri toolana xisbiga ka ah buu taageeri doonaa. Garan maayo, I don't know dee ugaaskii ciid aad u jeeday ma garanaye.
Annaga Jibriil Yoonis baan idhaa, suldaankaygaan raacaynaa.
Dee halkee tegaysid markaa? Ma Boorama kaga guuraysid?
Raac dee haddaba siilkii hooyadaa u tagtay adiyo Jibriilkaad sheegaysa.
Eeg, fiiri. Dee niyahow, nimankan doqmaha, niyow doqmahan igu soo dareeray maxay ahaayeen? Niyow doqmahan igu soo dareeray maxay ahaayeen dee? Waxaan doqmaha igu soo dareeray salaadiintoodii kuraasida ayida ku fadhido maxay ahaayeen?
Kaagiba uu ku jiraaye, kaagiba uu ku jiraaye.
Waxaan se Halkuu kaga jiraa Suldaan Wabar? Halkuu fadhiyaa?
Waar suldaan war maahe, baadaa suldaan kuwa ee soco annaga.
War aniga suldaan baada suldaan iima ahee, suldaankayga waa suldaanka Jibriil Yoonis.
Adeer, baadaa ku matala, baadaa ku matala, been ha u sheegin naftaada.
Jibriil Yoonis. Hooyadaa siilkeedii buu baada matelaa markaa dee.
Wallaahi.
Hooyadaa siilkeedii buu baada matelaa markaa, inaan ku caayaa markaa dee. Siilkii hooyadaadii kala qabsanaa ayuu
Wax la wato hooyadaa unbay jirtay, ma garanaysaa, oo shan nin ay soo fureen kowdhe oo dhilaa kowdhe.
Warbax, hooyadaa siilkeedii wasa, adiga makhniid oo makhniid ku dhalay. Edeb darre weyn waxaad noola imanaysaane. Waryaa Kaartan, Kaartanow.
Kulaan cayne.
Suldaankaygu waa Suldaan Wabar.
Iminka haaye Suldaan Baada booskiisii kuma taladee.
Aniga Suldaan Baada ima matele, aniga suldaankaygu waa Suldaan Wabare. Jawaabtan ka jawaab, inaadeer.
Suldaan Baada muxuu yahay markaa?
Suldaan Baada waa suldaanka reer Axmed.
Dee haye, sawka Jibriil Yoonis iminka xuurto ku haysta isagu ilaan.
Aan isku waranno. Ka bax khiyaaliga, riyada ka bax, waswaaska ka bax, riyada ka bax, waswaaska ka bax. Suldaanka Jibriil Yunis waa Suldaan Wabar.
Taa waan ku ogahay, yaa sii matalasi?
Aniga suldaankayga imatela oo waxaa imatela Suldaan Wabar. Suldaan Wabarna Somaliland wuxuu ku yidhi "Fuck you" buu ku yidhi, brother. Ee suldaankaaga celi, maxaa fadhiisiyey kursiga ayda? Su-aashan iga jawaab.
Inaad suldaankaygu salaadiinta Gadabuursigu wax la qabaayo, waanan weydiin su-aashaasi.
Dee soo weydii, markaad soo weydiiso, markaad soo weydiiso ii
kaale. Ugaasku maaha guri ayade, ugaaska hacaayine, ugaasku waa kii ugaaska horta hacaayin inaad ugaaska.
Ugaas meel caayina. Waxaa ku dhahay maxaa kursiga yaryar ee ayda la fadhiisiyey baan ku dhahay.
Salaadiinta kale wax la qabaayo da iminka saraakiishuba xagga hore fadhida, ilaa suldaan ma joogaan xagga hore kuraasida nimankii saraakiishii.
Aan ku Tuso sawirro kale, aan ku tuso haddana, sug markaa, haddaba sug, sawirro kale aan ku tusay markaa. Xafajo waa xafajo, in birta laga aslaa. Waxaan inay intay caadi noqonayaan. Waxaan waa laqa qabanaya, waxaan waa laqa qabanaya, waxaan kulli shay
Waar iminka maxaad doonaysaa iyada salaadiintii waxaan oo Boorama maxaad doonaysaa inaad ka samayso gobolka Awdal?
Ee kuwaas halkay fadhiyaan daawo.
Dee waa wasiiradii.
Nin ma indhahaad beeshay mise qalbadaa ku jaban maanta?
Waa Xirsi iyo kii wasiir ku-xigeenkii makayleeraha, maayirkii iyo barasaabkii weyaan. Haye, maxay kale?
Okay, maxaa halkaa fadhiisin waaye salaadiinta?
Dee waxaad weydiinaysaa ugaaska weydiida, su-aasha ugaaskaan weydiinaynaa, ila ugaaska guriga iskale. Waar imika waxaa
Adigu kaalay, su-aalaan ku weydiiyey kaartan. Ma qof waxaa tahay aroortii intuu iska kaco, musqusha iska galaa, iska maydhaa, cunto iska cunaa, dhar iska xidhaa, gaadhiya iska kaxaystaa, shaqo iska tegaa? SL adi nothing, adi you don't have any brain, yeah? Your brain ma shaqaysa, sax? Adi maskaxdaada kayd baad ka dhigatay. Halkaad maskaxdan eeba ku siiyey adi kuma shaqaysa miya? You are not feeling something.
Haddaba su-aal baan ku weydiinaya.
Ma hadalnaa maanta?
Iyo waxaan inaga tegey ree Awdal baa wada hadlaya.
Somaliland inaga daa, maxaad ka wadaa? What do you mean?
War adu Gadabuursaad u hanjabaysaa soo maaha? Hadda waa Gadabuursi waxaanaad u hanjabaysaa.
Dee Somaliland haddaabad iska daysaan markaa waan ni ogolaani markaa.
Waar hay, Gadabuursaad u hanjabaysaa soo maaha?
Maya, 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 waxaan u hanjabayaa ayda kuraasida dambe ku fadhida, waxaan u hanjabayaa ayda Isaaqa daba cararta, waxaan u hanjabayaa dhaq.
Maanta dhan baan fadhinay, naga seexan.
Muudgal inaad kelmadda kartuna hanu sheego kuu dhiibi rayaala wey.
Noo dhib waayo.
Waan ku siinaya Rayaal oo sug. Waxa weeye, haddaba mid baan kuu sheegayaa.
Kartan u dhegeyso. Kartan u dhegeyso, kartan u dhegeyso.
Inaad mid baan kuu sheegayaa.
Haddii aad ogolaataan, eeg, hadalkaygu waa kala qaran yahay. Haddaad ogolaataan inaad Suldaan, haddaad ogolaataan dhaqankiinu inuu magaalada Boorama ka baxo oo Suldaan Wabar raacdaan oo talada kleer garaysaan inaad Somaliland ka soo horjeedaan, markaa Boorama waxay noqonaya caasimadda maamul goboleedka Gadabuursiga.
Maxaan ogolaanaa? Waan gartay. Hadday noqon weydana?
Haddaad diidaan, soo maaha?
Ha.
Boorama war baa imanaya, ninkuu ugu yimaadaan oo ku dhex dhalfaynayaa.
Okay, waa sax. Haddaba mid baan kuu sheegaya anigu dhegeyso, hay dhegeyso, dee hay dhegeyso, joojiyo dhaqdhaqtar iyo waxaan oo TikTok iyo waxaan waxba lagama bedelay. Haddaad wax samaynayso Boorama tago.
Taasaa bilaabmaysa, brother.
Dee way, haddaba anagu Suldaan Wabar raaci mayno kowdhay. Booramana reer quraato waxaa la yidhi hanqaraarac laguma dhutiyo. Haddaad wax samaynayso Boorama tago, haddaadna
Aye, waayahay. Adeerkaa waa Suldaan Filfil celina waa tahay, kursiga ayguu ku fadhiyaa, ora kursiga ka saar, hoos baanad joogaysaa. Isna hiya dambal orya. Boorama maaha dambal. Almulku Boorama waxaa yeelanaya Wabar. It's not about a dambal Boorama niyo miskiin. Wallaahi bilaahi, Boorama ninaan ugu taliyo iyo nin aan ku wasay noqonaysaa iyo ninaan ka raro. I will do that job. Degmada Saylac iyo degmada Boorama waxay noqonayaan xero Jibriil Yoonisa. I'm telling you, saaxiib miskiin.
Asxaan kuuma falay.
Faahiyow naadir,
Guri baad Boorama ku leedahay keliya ay ku dhalay. Gurigaagana anaa la wareegaya, anaa qaadanaya kaartanoo gurigaaga. Wallaahi bilaahi tallaahi, anaa qaadanaya gurigaaga, waan qaadanayaa, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi. Haddaan qaadan waaye ay dhalay baanay. I'm telling you, run baan kuu sheegaya anigu. Sabab iminkaba nin Habar Jeclaa qaadanaya, iminkaba nin Habar Yoonisaa qaadanaya. Why not? Anigu markaan u qaadan waayey ay ku dhalay, markada lafteeda nin Isaaqaa qaadanaya, marka anaa qaadanaya. Markaa this is me, anaa qaadanaya. Miskiin, asxaan kuma falayno. Sii daa Rayaalow.
Inaad waad mahadsan tahay, Faahiyow. Anugu waxaan qaadanayaa fadhiga noocan ah eed falanqeynta gelisay. In adeer, dadkan salaadiintan gadaal fadhiyaay gurigoogii bay joogaan. Waxa u timid marti, mar walba ugaaska way la fadhiistaan, kuraasidana waa kuraasidoodii, cidna kama xigto. Waa dad iimaan leh. Ilaahay baa subxaana watacaala wuxuu yidhi yaa ayuha
Martidu waa ayo? Martidu waa ayo?
Aan dhameeya hadalka, walaalo. Aan kuu sheegaya.
Ah, Martidu waa ayadii, laakiinse Rayaal.
Eeg, falyukram dayfahu, martidooda ha karaameeyaan.
Ha, laakiinse marti ayaa ah dee.
Waxa ah dadkan u shaqeeya qaranka, dadka qaranka u shaqeeya.
Marti miya?
Eeg inaadeer, ma hadalka ma dhamaystaa dee?
Hadda laakiinse ayaa martiya dee, ayaa martiya?
Dhegeyso. Waxa martiya dadka qaranka u shaqeynaya soo booqday baa ayaa martiya. Inaadeer, raggana waxa weyn waa dhaqan oo gurigii dhaqanka ee kii u sarreeyey baa la yimid. Madaxweynihii baa soo booqday, wasiiradii baa soo booqday. Marka way ku qasbayin maadaama dhaqankii la soo booqday in mataqaanaa ay iyagu sharfaana kuraasada ku kacaan.
Muu xanuunsanayay
Markaa badan joogaya maaha.
muu Xanuunsanayay markaa, muu xanuunsanayay markaa lasoo markaa ugaasku markaa ma qof xanuunsanayo lasoo booqdo la bariidinayay buu ahaa?
Inaadeer, maahe marka boqorada Mrs Ana la booqanaya ama boqoradii dhimatay la booqanaya, miyay xanuunsanaysaa? Soo ka boqorada la booqdo.
Mayana Dee mayana, pointiga waa inaad fahantaa. Eeg, pointiga waa inaad fahantaa. Eeg, pointiga waa inaad fahantaa. Tusaalaan kuu sheegay. Ninka halkaa fadhiya labada qacmood isa saaray waa wasiir ku-xigeenka, soo maaha? Ninka Makayl Dheere.
Haa.
Ma martiba aygaasi marka koobaad, su-aasha koobaad?
Dowladdu la socdaa.
Ah, waa ma Martiba ahay, laakiinse aygaasi ma martiba marka koobaad?
Dhex jooga mar kaste. Waa xaggan dhaqanka marti buu ka yahay, guriga dhaqanka ee uu soo galay.
Kow, okay. Ninka maayirka labada qacmood isa saaray, xitaa meelu qacmihiisii dhiga garan leh, saa la yarakaare reenoor, isna aygaa eer, isna ma martiba?
Isagu Booramuu degan yaho, waa martiduu soo dhaweynaya.
Hay.
Martidaa isaga ayaa la socda.
Aygan kale ee xinaha ismareeya ee bara saabka lagu sheegana, kaasna ma martiba?
Isaguna waa mas-uulka gobolka Awdaloo inuu hor socdaaye waa martida uga timid Hargeysa, waa ku saxan yahay.
Haddaba su-aasha aan ku weydiinaya waxa weeyaan, haddii maanta dhaqanka Ciisaha lala kulmayo oo ugaaska Ciise lala kulmayo, tusaale, ma dhici lahayd waxaan foolxumadan oo kale aad u malin lahayd?
Anigu haa, sidan bay u dhici lahayd. Ugaas Rayaale wuu baqayaa kulaha, oo maxaan ka baqayaa?
Xabad baan idiin siibaynaa, idinkoo safanlana waan idin caydhsanaynaa, Booramana orod baan idinkaga saarnay. Ila xabad ma ridaane nimankaa wada safan kale, cagaha waaweyn laatiiday bartaa taagane ee munaafaqada iyo beentun ka shaqeeye ee aan xaajada ragga oqoone, een garta ragga oqoone, een gobonimadu waxay gobonimadu tahay ba aan garanayn baa tiine. Maxaad samayn kartaan markaa? Halkan la soo fadhidaa, war ninkaa ka dambeeya ma garanayso, waa Adeyonis. Adeyonis ma odhan karaa sida fu Adeyonis ma odhan karaa sida. Ar anigu waan kaa gobonimo badanahay, nin dhaqaale haysta baan ahay, nin dheef haysta baan ahay, nin ciidan haysta baan ahay, nin hub haysta baan ahay, nin go'aan adag baan ahay, caqli waxaan ku soo taagan baan ahay oo aan la loodin karin. Maadoo kale aad moodaysaa dhidiga adeerkaaba lala hadlaya iminka. Adeer waa la kaxaysanayaa, adeerkaa waa saadka adeerkaa wax loogu dirayaa. Adigoo Suldaan Saad miidhan wata oo Boorma Suldaan Saad ku jooga yaa doonaysaa inaad maanta halgan sheegato. Halgan idinka shaqaynaya ma jiro. Jibriyoonisow, waad iimaan beesheen. Wallaahi bilaahi tallaahi, halgan idinka shaqayn doonana ma jiro. Saana ula
Nuudii gala haddaba. Soo 10 daqiiqo eygaa ma siin? Soo eygaa 10 daqiiqo ma siin oo muudumaan gelin? Dadkaan tusaaya haddaba eygaa. Anu dhalinyarta Jibriil Yoonis baan tusaaya eygaa. Soo ma arkaysaan? Waa ninkii 24 hourska halkan qadiyad kaga sheekeyn jiray, soomaa? Axmed Yaasiin baa soo wacay, wasiirka warfaafintaa soo wacay, wuxuu ku yidhi Jibriil Yooniska TikToka kacay.
Qaahiruuna joogaa. Hadda fahmayn maadeeray adeega. Boodhigaarkii Muuse ina Muuse Kidaarna wuu ahaa. Boodhigaarkii ina Muuse Kidaar, nin Jibriil Yoonisoo reediduba oo wasiirka beeraha ahaan jiray dowlad deegaanka, ayuu ninkani boodhigaar u ahaa. Maalintii ninkan Ogaadeenku inay dilaan rabaanna, ay rabeen inay dileenna, Aadan Yoonis inuu soo gurmaday iska dhaafa, nin Jibriil Yoonisoo reedidii baa ka soo qaaday. Ma dafiri karo, innagaa soo badbaadinoo noloshiisaba innagaa leh. Aanu dadkan tusaaye, soo ma arkaysaan? Soo ma arkaysaan? Soo ma arkaysaan? Eega suldaankiinnii dhalinyarta Jibriil Yoonis oo Suldaan Wabarna halgan buu ku maqan yahay. Ininkana waxaa nila rabaa in sidaa nilii caayo. Maanta ninkaa iminka halkaa inooga faanayena hal mar inoomuu odhan oo inamuu odhan waxaan ahay Aadan Yoonis oo halgankan qayb ka noqoni oo suldaankayagaa qayb ka noqoni oo dadkayagaa qayb ka noqoni oo jabhadda SNM waan iska saarayna, inamuu odhan. Muxuu inooga sheekeeyey? Muxuu inooga sheekeeyey? Ma fahmaysaan? Isaaq inuu leefleefo ilan maanta ugu horreysa wasiir inuu ka noqdo Somaliland, wasiirka warfaafintaa loo dhiibay. Weliba Cabdiraxmaan Cirro ma keenin. Hadda bal fiiriye nasiib darradayna haysata. Cabdiraxmaan Cirro xitaa wasiir kama dhigin. Maxamuud Xaashi ninka la yidhahdaa wasiir ka dhigay ee Habar Jeclo ee xisbiga ka wata. Hadda ka sheekeeya dhalinyarta Jibriil Yoonis, wax fahma markaan ilaahay dhalinyarta eg. Suldaan Wabar waxaanoo kale waa inuu fahmaa. Suldaan Wabar waxaa la rabaa dadkan oo kale siduu ula dhiilgaraynaya inuu fahmo. Dad ee kanoo kale sidee loola dhiilgarayn karaa? Ma tolnimo inaad ku ilaalisaa? Ma inaad ehelnimo ku ilaalisaa? Ma inaad qaraabanimo ku ilaalisaa? No, waa inaad dishaa. Markaa waa inaad dishaa. Waa bodyguard buu ka ahaa. Waan u dhiibi hadda, haddaan ku celini. Eega, haddaan ku celini. Sug. Eeg, haddaan ku celinaynaa. Eeg, dadkan ka wada qaadaynaa. Suga, maygan ku celin, maygan ku celin. Dhegaysta, waa kan. Suga, waa ku celinaynaa. Ciltirow, soo bax. Bodyguardkii weeyaan, adiga arkay.
Horta waad hadashay, waxaad been ka sheegtay Mahdi Muuse Kidaar. Waxaad tidhi oo maalinkii la dilayay ninkaa waxaa badbaadin waayey tolkii baa badbaadin waayey. Horta ilaahagaad been u sheegtay. Waxaan ku idhi aniga in ciidana baan ahaa, ciidankaygana i badbaadshay, ciidankaygana waxaan ku idhi mataqaanaa ee goobta igu yimiday tan iska daa herargee kifil hagar erde taariikhda nin galay baan anu ahaa. Helicopterta ka soo kacday, waxaan ku idhi mataqaanaa Herar ka soo kacday aniga, waxaan ku idhi mataqaanaa igu timid xerada aan ku jiray. Nacas baa tahay ta ade waad la fadhiday maalinka Jijigayga la soo hadlaysay, waad igii la fadhiyay Mahdi Muuse Kidaar saaxiibkaa. Weydii un dee isaga taariikhda si fiican buu hayaa, hal xaraf oo been kugu dari maayo. Dhegeyso, midaan ku sheego inaad ero dhegeyso. Anu si raggan kula hadlaya, laakiin waxaan kula hayaa mataqaanaa halgan aad samayn kartaan idinkoo Jibriil ma jiro wallaahi oo bilaahi oo
Muudgal, muudgal, siilka hore halganka wasa 10 daqiiqaan ku siiyey, su-aashan un ka jawaab.
Halgan ma samayn kartaan ba.
Mayna Tanuu ka jawaab. Taa waad soo hadashay, 10 daqiiqaan hadal kuu siiyey. Taa waad soo dhammaysatay. Eeg, taa waad soo dhammaysatay. Inaad eyga Isaaqa tahay, eeg, dhegeyso, inaad eyga Isaaqa tahay waad ii sheegtay.
Keen ka jawaabaa?
Macno badan taasi iima kordhinayso. Anigu kuwa Jibriil Yoonisa iga dhashay ee reerkayga ee xilalka qabtay baan ka diiday aynimo macda lawaba ay cusub aydii kaa waaweynayd adiga baan ka diiday qadiyadda Somaliland ee boorshirka. Anigu macdalaa waaba adigoo hadda ay cusuba. Markaa macna iima samaynaysa taasi. Waxaa macna ii samaynaya doofaarow, doofaar. Waxaa macna ii samaynaya odayaashaada dhaqanka iyo salaadiintaadu halkay fadhiyaan, suldaankaagu halka uu fadhiyo baan ku tusayaa. Haddana waan iskaa tusi. Anu waxaygu Muudgal, muudgal, dayuus, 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 muudgal, muudgal dee, muudgal dee.
Dhegeyso.
10 daqiiqaan ku siiyey, iga ixtiraam dee, iyo ixtiraam. Sida gobta iila dhaqman dee. Eeg, sida gobtan kuula dhaqmay, adiguna sida gobta iila dhaqan. Waan ku sharfay, waan ku ixtiraamay, 10 daqiiqaan ku siiyey, ii samir dee. Oka ma aragtaa suldaankaaga halku joogo?
Fiican, maasha Allah, tabaaraka Allah, Allaha barakeeyo Sultaan.
Kuraasida soo horreysa ayaa loo baneeyey, kuraasida soo horreysa ayaa loo baneeyey.
Laandheere weey inaad masabka
Mayna, labada kursi ee ka soo horeeya ayaa loo baneeyey.
Labada kursi ka soo horeeya mooyide ma reedki baa loo baneeyey?
Waxaa loo baneeyey laba general oo generaalka ciidamada Somaliland ku jira oo Jibriil Yoonisa.
Way mudan yihiin, way mudan yihiin, way mudan yihiin.
Taliyaha waxaa loo baneeyey asluubta oo Libax Rayaalo, nin reer Didiba, iyo taliyaha madaxtooyada.